وقل رب زدني علما.
Calaa kulli xaal, anuu walaalkaa kama hadli karo, isaguna ima weydiin oo uma fatwoonayo, faahfaahinta duruuftii ku xeereedna ma hayo, laakiin waxaan ka hadli karaa saddex dalqadoodoo la israaciye ma israacaan. Waa masalo khilaafiya, masaa'ilka khilaafka adag ka jirana wey. Aniga waxaa raajix ilaah inayna israacaynin hal dalqad ka badan, saddex iyo laba midna inayna israacin. Xilliga nabigana alayh salatu slam, kamaa fii saxiixi Muslim, kaana talaaqu thalathi waaxidan xilligii nabiga iyo Abubakar wa sadran min khilaafati Cumar, Cumar qeybtii hore. Cumarna markii uu arrintaa saddexda wada xukunayna israacday lahaa, wuu qiray xadiidka, daliil kalena ma keenin, laakiin maslaxad buu eegay oo wuxuu ina annaasa qad istacjaluu fii amrin kaanat lahum fiihi anaatun falow amdaynaahu calayhim. Arrin dadku ay ka fiirsan jireen ba hadda lagu fududaadaye, maynu waxay yidhaahdaan u qabanno. Haddaba naska haddii la yidhaahdo xilligii nabiga alai salaam iyo saasay ahayd, fuqahadu hadday yidhahdaan qaarkood xilligii Cumar baa lagu ijmaacayna, dee ijmaaca qaybtii hore ee Cumar iyo khilaafadii Cumar ijmaac kalea ka horreeyey. Waa masala khilaafiya. Ijmac ma nasakhaa? Ma la nasakhi karaa ijmaaca kale? Masala khilaafiya waay. Kadibna fuqahada muslimiintu way isku sii khilaafeene, culimmada in badan oo ka mida masalada ijmaacu maynan arag. Ijmaac ma tahay masaladan mise maahana, khilaaf baa ka taagan. Mar haddii ijmac ma tahay khilaaf ka taagan yahay, labada ijmac ma la isku nasakhayaana muran iyo war ka taagan yahay. Xadiidka nabiga in la qaata asal ahaan khilaaf kama taagna, ficilka Cumarna xadiidka ma nasakhi karo. Saas darteed ba aniga raajix waxaa ilaa hal dalqad ka badan fii cidda waaxida ma dhacdo. Bilahi towfiiq.
وقل رب زدني علما.